Waxaa magaalada Hargeysa lagu qabtay kulan lagu xusayo Mujaahid Maxamed Aw Cali Dayib oo ka mid ahaa mujaahidiintii ururkii SNM. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay xubno ka mid a dadka aqoonta u lahaa mujaahidka, waxaana ay ku dheeraadeen doorkii iyo kaalintii uu ka soo qaatay halgankii dalka, iyagoo sidoo kalena Alle uga baryay inuu naxariistii janna ka waraabiyo.
Maxamed Cali Dayib aabbihiina sheekh buu ahaa, awowgiina sheekh buu ahaa. Caabudle markaanu wax ka qabanno, isagu xaaraanta caariyuu ka muu cuni jir, xaaraan uu ka sarreeyey. Waxaa annaga noomay dhignana waanu iska daldalayna jiro. Isagu sheekh buu ahaayo muu cuni jirin waxaa xaaraan. Wuxuu ahaa nin isagoo dagaalku socdo salaadda tukadu ahaa. Dagaalkoo socdo markii aanu Sheekh Mooldhe ka saaraynay ay kacaysay ee intii u dambaysay fadhido, salaaddii subax buu tukanayay. Sidaa daraaddeed taariikhdiisu taasoo jireenkaa bay ahayd. Halkuu cilmiga ka bartayna waxay ahayd madarisad Hargeysa ku taalla oo markaa aan wax ka sarreeyaaba jirin ayuu ka soo baxay. Tii ciidamada lagu qaatay waxay ahayd Carabi ayuu yaqaana isagu. Maadiga muu aqoono, muu doonayn, manuu jeclayn, Carabiduu jeclaa iyo diinta Islaamka. Meel kasta oo uu dagaal ka galana uu guulaysan jiray. Nin Ilaahay u sikhiray buu ahaa. Waxaanuu ahaa nolol taariikheedkii nin kastoo u cadhoonaya, nin kastoo cadowaba ninka u qoslayey buu ahaa, shidanaaba shidan.
Waxaan maanta halkan iskugu nimid xuska Mujaahid Maxamed Cali Dayib, Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyey. Markaa maanta waxaanu jeclay, waxaan maanta halkaa ugu qabanay isboortiga galabtaa quruxda badan le in isboortiga loo ciyaarayo, la xasuusiyo Mujaahid Maxamed Cali Dayib iyo dhammaan mujaahidiintii SNM. Markaa Mujaahid Maxamed Cali Dayib waxaanu leenahay yaan ha la xuso, ha la xasuusnaado, Ilaahayna ha u naxariisto. Waa dadkii dalkeenna u soo dhintay ee u soo shahiiday, Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo. Markaa mujaahidka waanu xusaynaa, dhammaan faamiligiisa iyo dhammaan qaraabada iyo dhammaan Jamhuuriyadda Somaliland ka baxay dhammaanna waxaan leenahay Ilaahay dee naxariistii jannaha ka waraabiyo.
Waxaan maanta galabta iskugu nimidnay xuska Mujaahid Maxamed Cali Dayib, Allah u naxariistee. Waxaan leenahay samir iyo iimaan dhammaan ciddii uu ka baxay.
Wuxuu ahaa nin dadka aada u dhegeysta runtii, oon isagu hadal badnayn. Wuxuu ahaa nin waxna qora waxna akhriya had iyo jeer. Wuxuu ahaa nin hero baa la yidhaahdaa, afka qalaad waxaa lagu yidhahdaa hero. Wuxuu ahaa geesi qaran. Wuxuu ahaa nin deeq iyo dood iyo dagaal intaba ku wanaagsan. Allaha u naxariisto Maxamed Cali Cumar Awdayib. Run ahaantii halkan waxaa loogu magac daray iskuul yaroo halkana. Aad baan ugu xumaaday runtii in iskuulkaa yar loogu magac daro, waayo nin iskuul yar loogu magac daro muu ahayn. Halyey qaran buu ahaa, nin magac weyn buu ahaa, nin la wada yaqaan buu ahaa, nin mujaahidoo soo halgamay buu ahaa oo xornimadan maanta aynu haysanno qaybtii ugu weyneed ka qaatay. Raggii ay saaxiibada ahaayeen haddaan wax ka xuso, Allah u naxariisto dhammaantoodii. Waxaa ka nool ninka la idhaahdo Cabdilaahi Xuseen Iimaan, Cabdillahi Darool baa loo yaqaanaa. Ninkaa aad bay saaxiib u ahaayeen, halgankay saaxiib ku ahaayeen, ciidannimadabay saaxiib ku ahaayeen. Aad baan u xusayaa.
Markii khudbaduhu dhammaadeenna waxaa halkaasi lagu qabtay kulan ciyaareed oo ay soo qabanqaabiyeen koox dhallinyaro ah. Maxamed Cabdi Qalinle, Muuqbaahiyaha Bulsho, Hargeysa.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202. Tayo waa Telesom.